Beelaha Habar Yoonis, Suldaan Ismaan Suldaan Cali Suldaan Madar.
Waxaanan ugu baaqayaa dadka maanta maxayday aan maxayday codkan ku hadlayo, inta Dhulbahanta ka waantoobayo, mar hadday halkaa maanta marayso, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka ay khusayso deegaanada lagu duulaanka ay ku soo yihiin raggaas ee ay maxayday maanta ciidamada ku soo abaabulayaan inay maxayday u diyaar garoobaan siday isu difaaci lahaayeen, siday isu difaaci lahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa inay isdifaacaan, dalkooda difaacaan, noloshooda difaacaan. Hadalka waxaan ku ururinaya, dee mana suuro gelayso inaanu nala nabadun ku baaqno, iyana ay weerarun wadaan oo maxayday ciidan ururiyaan oo maalin walba ay meel weeraraan. Suuro geli mayso. Nin waliba dhagihiisu ha furnaadeen maanta, ha maqlo, ma suuro gelayso.
Dagaalkii ka dhacay gobolka Sanaag dhowaan waxa uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkaasi oo u dhexeeyey laba ka mid a beelaha halkaasi wadadega oo mid ahaan ay weerar soo qaaday. Tan iyo dagaalkaasi intii uu dhacay waxaa soo baxayay baaqiyo kala duwan oo ku saabsan in laga shaqeeyo nabadda, waxaana ugu dambeeyey baaqi ka soo baxay guddiga beelaha Garxajis oo ku baaqay in la joojiyo dagaalka, islamarkaana xabadda la dhigo si bilaa shuruuda. Baaqaasi guddiga Garxajis ay u direen dhinaca garaadada ayaanay weli wax jawaabi ka iman garaadada gobolka Sool oo iyagu qayb ka ah colaadda ama dagaalka gobolka Sanaag ka socda. Baaqaasi nabadeed ee xabajoojinta ay direen guddiga beelaha Garxajis ayaa wax garowshi ah ama jawaabo aan ilaa iyo haatan ka iman dhinaca garaadada Dhulbahante ee gobolka Sool. Haddaba waxaa telefishinka Horyaal xidhiidh la soo sameeyey suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Suldaanku waxa uu sheegay in dadkiisu ay u diyaar garoobaan dagaal iyo difaac, isagoo sheegay in madaxda dhaqanka amaba garaadada iyo siyaasiyiinta gobolkaasi looga taag waayey in ay la qaataan xabad joojinta iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo wada noolaanshaha dadka iyo sida oo kale deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag. Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar waxa uu sidoo kale Horyaal TV u sheegay xidhiirkan uu la soo sameeyey in xidhiidhada kala duwan ee ay la sameeyeen iyo baaqyadii kala duwanaa ee ay u direen garaadada gobolka Sool aanay dheg jalaq u siin, islamarkaana haatan ay diyaar u yihiin ka Garxajis ahaan in sidii ay doonayaan garaadada gobolka Sool ay ku raacaan, islamarkaana dadkiisa u diyaar garoobaan inay difaacaan nafahooga iyo sidoo kale xoolahooga, isaga oo sidoo kale tacsi u diray dadkii ku dhintay weerarkii dhowaan ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Sanaag ee weerarka lagu soo qaaday. Haddaba xidhiirkan uu suldaanku la soo sameeyey telefishinka Horyaal waxa uu kaga hadlay arrimo badan, isagoo soo jeediyey garnaqsi badan, islamarkaana dul istaagay baaqiyo kala duwan iyo xidhiidho kala duwan oo ay u direen garaadada gobolka Sool oo ilaa iyo haatan aan garowsho iyo wax jawaabo ka siinin. Waxaanu ku baaqay in dadkiisu ay isdifaacaan. Waxaanu u dhacay waraysigana dhex maray suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, sida tan. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa khadka telefoonka ee telefishinka Horyaal si toosa ugu jira suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, oo ku sugan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi. Suldaan, ugu horreyn kusoo dhawo Horyaal TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, waad waa dhowahay, aad iyo aadna waa idiin salaamaya Horyaal TV iyo Cabdiraxmaan ahaan oo imika maxayde khadka ku jiraba. Waana dhowahay adeer, waana idin salaamaya.
Waayahay suldaan, intii aad dalka ka maqnayd xaaladaha soo kordhay, saansaan colaadeed baa ka taagan gobolkii Sanaag oo dhimasho dhaawacba jiray. Arrimahaasi maxaad kala socotaa? Maxaase tahay arrimahaad kaga hadlaysaa halkan maanta dhibaatadaasi ka taagan gobolkii Sanaag?
Wallaahi adeer, horta marka u horeysa arrimaha warkoodu waan hayaa, way soo gaadheen, waana la socdaa. Marka haddii aan dee maxayday ka hadlana oo ku maxaydayna waxa weeye, horta marka u horeysa runta marka laga hadlayo, arrintanu dee waa arrin aanu muddo dheer oo badan ka hadlaynay, nabadda oo dagaalka ka hortagiisa iyo colaadaha inaan la fidino, halkii ay joogeen ee hore ay ku ekaadaan. Aanu in badan ku baaqaynay bay ahayd, ayuu dee dabada ku haysay.
Waad ogeed waraysigii u dambeeyay aad adigu iga qaadeen Horyaal TV haddaad tihiin, dee baaqayga waa ogeydeen.
Aad iyo aad.
Marka waxa uun leeyahay waxa weeye, dee wixii aanu ka hadlaynay, aanu filaynay, aanu intaa lahayn war nabadda ha la xoojiyo, colaadda ha la joojiyo, uunbaa horta bilaabmay. Raggii waday hawshaa ee aanu nabadda dee intaasoo goorku ugu baaqaynay uunbaana hawshaa dee fuliyey ama wada.
Waay, raggaasi waa kuwe, Suldaan?
Waa waxa weeye, waxa weeyaan dee waa waxgaradka, waayeelka iyo maxay iyo garaadada iyo muxuu ahaa iyo siyaasiyiinta reerka Dhulbahante weeye dee hogaaminaya aanu intaa nabadda ugu baaqaynay ee dee colaadda hogaaminaya ee bo-aya ee miidiyaha dee waxaad ogtay ka shubaya ee maaragtay, waa raggaa weeye raggaan ka hadlayaa. Marka waxa weeye adeer, muxuu ahaa horta marka horeysa haddii aan kala qaadqaado, waan aad iyo aad baanu cambaaraynayaa, aadna waa uga xumahay falkaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo iyo colaada aan sheegaye aanu in badan nabadeeda ka lahayn waryada iyo dhulka kaleba colaada hala joojiyo ee la waday ee dabeedna imanka halkaa maraysa. Aad baan u cambaaraynayaa, aadna waa uga xumahay runtii ragga ama dadkaa la laayay ee iyagoo xoolahoodii iska haysto oo maxay dee geeloodii lagu soo weeraray iyo guryahoodii ee lagu laayay halkaa, maxay hayde, iyadoo colaada in la huriyo loo jeeday oo dabka halkaa laga huriyo. Aad baan uga xumahay. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista janno Ilaahay inuu ka waraabiyo, eheladoodii iyo qoyskii iyo qarabadii ay ka baxeen in Ilaahay maxay hayde bedel khayr qaba ugu bedelo. Intaa halkaasaan ka leeyahay. Waxaa kaloon intaa ku daraya waxa weeye, in badan ama wakti fara badan oo laga soo gudbay, sidaan xagga hore ku sheegay, waxaanu ka hadlaynay oo baaq badan, mid baaq badan ku maxay kusoo ku baaqnay oo si toosa iyo si dadbanba uga hadalay oo gaar ula xidhiidhnay oo muddo badan wadnay oo muddo badan wadnay in colaada maxay hayday maanta halkaa la waday maxay ka socotay in colaada la joojiyo, colaad inaanay cidna waxba u tarayn. Arrintaa gebagabadeedii markay ka dhacday muxuu ahaa meesha la yidhaha Laascaanood, waad ogeydeen inta baaqi aanu ka soo saarnay. Mid walbana nabadda in la xoojiyo, halkaa lagu joojiya baanu ku talinaynay. May dhicin. Waxa weeye waxay keentay runtii in reerkaa Dhulbahante marka laga hadlayo, Soomaalida waxay tahdaa cunsur carabka lagama dhowro. Ragga maanta hogaaminaya ama garaadada ama siyaasiyiinta reerka hor socda inay u dhami leedahay, inay u dhadhami leedahay maxay hayday nabaddu, inay u dhadhami leedahay colaadda inay joojiyaan oy halkaa ku joojiyaan maanta ay maraysaa inay u dhadhami leedahay. Waxa weeye maxay hayday dee rag waa wax lala yaabo garaadada maxay hayday ka baaye TV ka booye mediaha ka baaye maxay hayday cayda iyo dee wax maaragtay xitaa dadku hadduu si kasta isu dilo waxyaabihii maaragtay dee aan la gaari jirin gaadhay iyo siyaasiyiinta iyo ragga waaweyn ee lamidka ah. Waxaan leeyahay waxa weeye waa wax aad iyo aad horta ma garanayso looga xumaado. Nabadii aanu ku talinaynay iyo baaqii aanu jeedinaynay nabadeedna dhegahooda marnaba kumay dhicin raggaa reerka hogaaminaya halkaa maxay ragga hogaaminaya ee aan wax ka tilmaamay. Marka waxaan leeyahay horta waa nasiib darro weeye marka u horeysa. Waxaa kaloo intaa ku daraya waxa weeye mar haddii colaadda in la joojiyo oo muxuu ahaa dadku waa dad wada dhashay, waa ehel, maxaa yeele wixii dhacay ee hore ee ama maamul dowladeed ama nidaam kale ku dhacay waa meesheeda yay ahayd in halkaa lasii dhaafiyo oo colaadii loo rogo qaab qabaa'il loo rogo oo dadkii ehelka ahaa maxay ahayday laysku dilo oo guryahooda lagu weeraro. Horta dee waa nusqaan aad iyo aad u foolxun weeye. Intaa baaqaanu istaba dirnayna mar qura raggaas kamay soo jawaabin oo may odhanin maxay waa idinla qabnaa ama waa ku mahadsantihin, may odhan. Waa xaqiiq weeyaan.
Suldaan, baaqa marka laga tago, ma jirtaa xiriir toos oo aada la samayseen garaadada aad ku eedeysay inay iyagu wadaan colaadda?
Waa la samaynay. Waa la kii u dambeeyay aad iga qaadeen idinku baan ku idhi waan la xidhiidhay garaadada qaar, waan kala hadlay, waana maxay had iyo mar walba intaa waa kala hadlayay. Marka hadalkaa waxaan kusoo ururayaa Mar haddii ay nabaddu u dhadhabi laadahay maanta, maxayday Dhulbahante ragga hogaaminaya noocuu doonaba ha noqdee, ee colaad mooyaane nabadi aanay dhegahooda gelahayn, waxa weeye dee waxay noqonaysaa waxa weeye markaa maanta dee waa maxay halkay doonayeen bay iyay ku biyo shubanaysaa, halkay doonayeen bay ku biyo shubanaysaa. Waxaanan ugu baaqayaa dadka maanta maxayday aan maxayday codkan ku hadlayo, dhammaan dadka Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag waa hamigooda waxaa ka mid ah Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag. Dee qayb bay ka degaan dee Dhulbahanta, waa dal la wada dego oo la wada deganaa weeye. Marka waxaan leeyahay waxa weeye hankaa iyo arrinkaa khaldan inta Dhulbahanta ka waantoobayo, mar hadday halkaa maanta marayso, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka ay khusayso deegaanada lagu duulaanka ay ku soo yihiin raggaas ee ay maxayday maanta ciidamada ku soo abaabulayaan inay maxayday u diyaar garoobaan siday dee isu difaaci lahaayeen, siday isu difaaci lahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa inay isdifaacaan, dalkooda difaacaan, noloshooda difaacaan, waayo wataa geeloodii iyo dee iyo guryahoodii lagu soo weerarayo. Marka waxaan leeyahay waxa weeye Soomaaliya mar hadday ka waantoobi weyday guud ahaanba colaad iyo dhib ay ka waantoobi weyday, kuwaa maanta aan ka hadlayaana ay quruxdaa ula muuqatay, dee ninba wuxuu ka helaabay noqon doontaa, ninba wuxuu ka helo dhaxalkeeda marka dambe ayuu arki doonaa. Marka waxay la tahay dee waa arrinkaa maanta halkii ay ku wadeen buu iyuu gaadhay, waa gaadhayaa, wuu kasii adkaanayaa. Marka intaan doonayay maanta inaan sheega intaa weeye. Cid wal oo adduunka joogtana, Islaam iyo cid walbana, waxaanu u sheegaynaa sidaa aan xagga hore ku sheegay reerkaa ragga hogaaminaya inaanu nabad kala quusanay, nabad aanu kala quusanay. Way duuban yihiin cajaladu, maaha adduunku kii hore. Inta baaqa aanu soo saarnay ee weliba aanu maxayde wada duuban waa la hayaa, miidiyahay ku wada jiraan. Haddaad taxdaan iminka qoladiina miidiya oo soo gurtaan, tiradooda waa helaysaan intay yihiin. Waa kala quusan shifaya lagala quutay buu yidhi. Marka waxaan hadalka ku ururinayaa dee taa raggaasuna waxay u baayaan bay way gaari doonaana, waa u daynaynaa. Xaggan ay dadkay usoo baayaanna waxaan ugu baaqayaa hadday maxayday Sanaag tahay iyo hadday tahay maxayday Sool oo iyada lafteeda la wada dego, qayb ka mid ay beeluhu isku dheraran yihiin hadday tahay, iyo hadday maxay tahay muxuu ahaa tan kale gobolkan ay maxay la yidhaha hadday tahayba, dhammaan inay u diyaargaroobaan siday dee dadkaasi isu difaaci lahaayeen. Mar haddii nabadaasu aan ku noqday ay u dhadhan weyday Dhulbahante, siday isu difaaci lahaayeen inay u diyaargaroobaan baan ugu baaqayaa. Wixii dambe ee arrinana dee waynu ka wada socon doonaa. Intaasaan doonaya maanta inaan halkan ka idhaaho. Insha Allahu dalkiina waan kusoo noqon doonaa anigoo caafimaad qaba. Maxay dee waan iman doonaa waqti aan fogeyn. Wasalaamu calaykum.
Waayahay Suldaan, halkaa hal su-aal haddii aan kaa weydiiyey inta aad ka bixin, waxaad si toosa u sheegtay in garaadada gobolka Sool ay dagaalka ka dambeeyaan oy colaada ku baaqayaan, arrintana ay wadeen, baaqiinina ay kasoo jawaabi waayeen. Maxay tahay baad u malaynaysaa garaadada iyo salaadiinta iyo madaxda dhaqanka nabadda lagu yaqaanay sababta ka dambeysa in garaadadu ay ka abaabulaan dagaalkaasi aad sheegtay?
Wallaahi adeer, dee iyaga taas waa taanu garananay weeye. Horta maaha garaadada qudha, dee iyaga iyo waan kuuri iyo siyaasiyiinta iyo taliska maanta reerka inta hogaaminaysaa horta waa ka wada socdaan taladan iyo arrinkan dee. May fahantay? Marka mar haddii aanu baaqnay oo nabad ku baaqnay oo nabad ku baaqnay oo mid qudha aanay kasoo jawaabin oonay ajiibin nabadda aanu ku baaqaynay, waxa weeyaan sidii dhaqanku ahaan jireen ay ahaan jirtay, marka dhaqan baaqo in dhaqanku u jawaabo oo nabad laga shaqeeyo oo nabad maxay xaggeeda loo dhaqaaqo oo wixii maxay dadka dhibahe taalla ay khaasta weliba dhaqanku wax ka qabtaan. Iyagaa taasu adeer waa taanu annagu waa taan iminka ka hadlayado, waa dee colaadun loo diyaargaroobay weeyaan oo markaa maxay hayday dee saasaa dhagaal looga furaystay ama dee maxay loo diidayaa in nabadda maxay dee aanu ku baaqinay in la ajiibo. Marka taas waa jawaabteedu waa taa wey.
Way xukuumadda Somaliland iyo shacabka goboladaasi si gaara xukuumadda maxay tahay fariinta u diraysaa, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar?
Adeer, waxa weeye dee xukuumaddu iyada waajibaadkeeda leh. Taasu waxa weeye shacabka dadka dhulkaa degan waa ka hadlay, qaab iyo qabaa'ilka waan ka hadlay oo waa taan dee hore uga hadlay weeye. Xukuumadduna dee wixii xilka dalka iyadu ka saaray dowlad ahaan, wixii dowladda khuseeyey iyo hadalkeeda iyo tallaabadeeda iyo waxay qaadaysa dee dowladdu taasu iyaday gaarkeeda u tahay. Laakiin iyada lafteeda haddaan wax ka idhaaho, dee inay dalka difaacdo oo maxay ay muxuuha ay muxuuha weerarka iyo Iyo dee colaada lasoo wado ay maxay ama hore u dhacday inay ka difaacdo ayaan ugu baaqaya, ama dee maxay ay sideedaba tahay oo waajibka saaran ee koowaad uu kaa yahay.
Suldaan, dad baa muddooyinkii ugu dambeeyey soo hadal qaadayay dagaalkii Laascanood marka uu bilaabmay in beesha Garxajis aanay qeyb ka ahayn dagaaladii amaba hawshii Laascanood ka socotay, islamarkaana ay yihiin arrintaasi in ay dhex ka yihiin. Maantana Dhulbahanta oo waqtigaasi amaba gobolka Sool dagaaladu ka socdeen oo ay Garxajis dhex ka noqdeen, ay deegaanadii Garxajis ee arrintaa berigii kasoo horjeesta ay ka bilaabeen colaadda. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa ay dadku dib u soo qaadayeen maalmihii ugu dambeeyey?
Adeer, waxa weeye horta marka u horeysa dee horta xukuumadda iyo maxay ahayday iyo dee gobolka wixii ka dhacay nidaam xukuumadeed buu ahaado, maxay ahayday arrintaasu iyay ahayd. Marka annagu haddaba waxaanu waa dhab weeye, waa hubaal, waxay ka mid ahayd baaqiyadan ka hadlayaan mar qura la ajiibin. Waa ku baaqnay, waa ka soo horjeedsanay, waanu cambaaraynay tallaabooyinkii halkaa wixii ka dhacay, iyadoo wax badani jireen baanu haddana maxayday cambaaraynay oo ka soo horjeedsanay oo diidnay in maxayday reernimo marka laga hadlayo. Anagu dowladnimada dee iyo taasi waa meesheeda qaabkeeda kale oo magaranaysa. Marka waxa weeye iyaba waataan ka hadlaya hore, waataan baaqiyadan sheegaya bay ka mid ahay, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka dee waxa weye ha waa taa weeye adeer, taase waa runta iyada. Marka iyada lafteeda dee taxgelin iyo maxay xitaa mahadsanidin, maxay waa maxay waa noo magaranaysa, waxay sababtaa qosol la hiili, xitaa waa noo hiilisan Garxaj soowe, maxay waana tiraahdeena xitaa maalin qura xitaa soobay qaadeen, waabana kuwa imika dee Garxajiska ku meelba miiska garaacaya le maxay waxaanu qabsanay Garxajis baanu ugu maxay dakara maxay dee colaada wada. Marka waa colaaday ku talagaleen cidna inaanay dhaafin Garxajis iyo kayru toona oo Somaliland iyo dadka degan ay ugu talagaleen reerka iyo cidda la fikra maxay ragga hogaaminaya iyo cidda la fikray. Marka waa taa weeye hadalka waxaan ku ururinaya, dee mana suuro gelayso inaanu nala nabadun ku baaqno, iyana ay weerarun wadaan oo maxay ciidan ururiyaan oo maalin walba ay meel weeraraan. Suurogeli mayso. Nin waliba dhagihiisu ha furnaadeen maanta ha maqlo, ma suuro gelayso. Marka waxa weeye mar hadday colaad ka waantoobi waayeen oo kuwii ugu waaweynaa garaadada ahaa iyo siyaasiyiintooda ku baaqayaan, annaguna waxaanu ku baaqaynaa waxa weeye in dalka iyo dadka la difaaco oo ummadda leh iyo maxay weerarka lagu soo yahay isdifaacdo. Taa weeye taan ka hadlayaa, taan adkaynayana taa weeye. Marka maalintay u soo jeestaan Dhulbahantay iyo inta hogaaminaysaa nabad u soo jeestaan, maxay dhagahoodu nabadu gasho, ay wanaag u soo jeestaan, ay jaarnimo iyo walaaltinimadii taxgelinteeda u soo jeestaan, maalintaasuna meesheeda weeye. Laakiin maanta mar haddaanu weynay oo la waayey oo la waayey oo la waayay, aanu habeen iyo maalinba ugu baaqnay, waxa weeye dhaga aanay dhagahooda gelahayn. Waxa weeye maanta wataa horaan ku baaqay unbay noqonaysaa. Dee nin walibana wuxuu ka helaa uu ka dhitaysaabay ayay noqon doontaa haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis, oo igu waramayay khadka telefoonka isagoo ku sugan magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Suldaan.